Daawadayaal, waxaynu bartanka ka jirnaa wararkii iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa saan horeydi ku sheegay, waa Isniin, waa 20-kii bisha sideedaad 2018. Waa barnaamijkeeni falaqaynta iyo dunida iyo warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo qaybtan. Madaxweynaha dalkaasi Afghanistan Ashraf Ghani ayaa wuxuu ku dhawaaqay in ay dowladiisu ay sameynayso xabad joojin ku saabsan Ciidul Qurbaanka, waxaa looga yaqaano dalkaasi Afghanistan, inaguna dabcan ama ah Ciidul Adxa. Waxa uu sheegay in tan looga gol leeyahay, ayuu yidhi, in dhiigga dadka muslimiinta looga nasto iyo dagaalada culculus ee halkaasi ka soconaya ee macnaa darrada ah. Waxa uu ku tilmaamay khudbad uu ka jeediyey TV-ga qaranka ee dalkaasi Qayaanigu, wuxuu sheegay in arrintan ay noqon doonto, ayuu yidhi, ilaa iyo inta la gaadhayo, buu yidhi, maalinta dhalashada rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, oo uu sheegay inay tahay bisha Mawlid. Waa sida uu sheegay, isagoo sheegay in aysan ahayn sabab markaasi loo dagaalamo, taasoo ku eg bisha Mawlid waxay ku beegan tahay, ama gaar ahaan maalinta uu dhashay rasuulku suubanuhu, naxariis iyo nabadgelyo Eebe korkiisa ha yeeshee, bisha November 21-keeda. Wuxuuna sheegay in Ciidul Qurbaan marka laga bilaabo ilaa iyo dhalashada suubanaha ay noqon doonto, buu yidhi, xabad joojinta. Islamarkaana wuxuu ku amray ciidamada qaranka iyo kuwa amniga kala duwan ee dalka Afghanistan inaysan xabad ku tuurin kuwa walaaladooda ee kasoo horjeeda, balse ay isdaafacaan haddii guryahooda ama goobaha ay ku sugan yihiin loogu soo galo. Waxa uu sheegay in arrintan ay noqon doonto, ayuu yidhi, mid markaasi wax weyn ka tarasa. Isagoo ka hadlayay maalinta loogu dabaaldegayo 99 guuradii maalinta madax banaanida ee loo yaqaano Daarul Amaan ee ah xarunta dalkaasi Kabul meesha uu ka degan yahay, iyo wuxuu sheegay: "Waxaan u sheegayaa," buu Taalibaan, inay kasoo jawaabaan arrintan sida ugu dhaqsaha badan, islamarkaana ay xabadda joojiyaan oo ay sii daayaan dadka ay haystaan maxaabiista ah. Annaguna waxaanu sii dayi doonaa dhammaan si ay ugu soo noqdaan xaafadahoodii oo ay dadka walaaladood ula ciidaan. Wuxuu yidhi: "Fadlan askarta aad haysataan ee dagaalada ku qabsateen soo daaya si ay caruurahooda ula qaataan waqti wanaagsan. Annaguna waxaanu sii dayi doonaa dhammaan dagaalyahanada aanu kasoo qabanay dhankiina." Bakistan ayaa sidoo kale waxay war qoraal ay soo saartay waxay ugu baaqday, waxay ugu yeedhay hadalka kasoo yeedhay madaxweyne Khiyaani mid geesinimo leh, waxayna sheegtay inay taageerayso dhammaan arrimaha iyo dadaalada ay wado Afghanistan ay ku doonayso in ay dalkeeda kusoo dabaasho walaalnimo, taasoo ah, bay tiri, tan kaliya ee lagu naaloo karo, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee kasoo baxay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Bakistan, Cimraan Khan. Mr Khan ayaa wuxuu sidoo kale ugu markaasi hambaliyey dalkaasi reer Afghanistan maalinta xornimada ay qaateen, oo uu sheegay inay tahay guul dhammaantood ay gaadheen dadka reer Afghanistan iyo kuwa Bakistaaniyiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan. Wuxuuna sheegay in dhammaantood ay yihiin dad isku mid ah. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu ugu baaqay Taalibaan inay ka faa'iidaystaan maalmaha khayriga ah, islamarkaana ay joojiyaan dhiigga shumaya ee dadka walaaladooda, oo uu sheegay inay tahay wax ku dayasho mudan go'aamada kasoo baxaya madaxweynaha dalkaasi. Daawadayaasha qiimaha leh, weli fari kama qodne dalalka bangiyada dhexe ee dalalka Qatar iyo dalkaasi Turkiga ayaa iyaguna waxay kala saxeexdeen heshiisyo waaweyn oo ay markii ugu horreysay ku mideynayaan labada lacagood ee lacagta riyaalka Qatar iyo lacagta liirada ee dalkaasi, iyada oo ay socdaan olole xoogan oo lacagta liirada ah lagu badbaadinayo. Ayaa arrinta marba waxay cirka kusii shareermaysaa kadib marka ay u muuqdaan dadka muslimiinta ee caalamka, gaar ahaan caalamka islaamka jooga, inay arrintaasi aada ugu baraarugeen. Warkan qoraalka ee kasoo baxay labada bangi ee bangiga dhexe ee dalkaasi Qatar ee la yihahdo Qatar Central Bank iyo ka dalkaasi Turkiga ee la yihahdo Turkey Central Bank ayaa waxay ku heshiiyeen labada bangiba in sida ugu dhaqsaha badan labada lacagood la iscunsiiyo, islamarkaana lacagaha dal walba yaala bangigiisa ee dhexe ee ay doonayaan inay alaabo kaga soo iibsadaan dal saddexaad ay noqdaan labada lacagood ee dal. Arrintaas ayaa daba waxay kor u qaaday soo noqotada iyo dhutiskii ay ku jirtay lacagta liirada, iyadoo oo markaasi ilaa iyo haddeerto jiiradii ay ku jirtay dib usoo socoto, islamarkaana aysan wax hoos u dhaca toddobaadkii u dambeeyey lacagtaasi aysan soo food saarin tan iyo intii ay Turkigu dib u riixeen weerarkii lacagtooda kaga yimid waxay ugu yeedheen dalka Maraykanka iyagu. Si kastaba ha noqotee, dalka Qatar warka qoraalka ah wuxuu ku sheegay, bangiga dhexe ee dalka Qatar wuxuu warka qoraalka ku sheegay in xoojinta lacagta labada dal ay aabe u tahay, bay yidhahdeen, siyaasadda labada dal ee isku masaha ama sida isku midka ah loo kala danta loogu wada arko. Waxaana warka qoraalka ee bangiga dhexe ee dalkaasi Qatar intaas uu kusii daray inay xoojinayaan maalgashiga xoogan ee Turkiga iyo Qadariyiinta u dhexeeya. Reer Turkiya ayaa iyaguna sidooda waxay sheegeen in ay xoojinayaan xidhiidhka, waxaa la yidhi, level walba ama waxaa la yidhi meel walba, heer kasta ah ee labada dal u dhexeeya, kor baana loo qaadi doonaa, baa lagu yidhi warka qoraalka. Halkaad kala socotaan Warfadhi Media. Haatanna hay-adda dhinaca kormeerka iyo xisaabaadka ee qaranka ee dalkaasi Faransiiska ayaa ka digtay in 840 buundooyin oo ka tirsan dalkaasi Faransiisku ay dumi doonaan sida ugu dhaqsaha badan haddii aan Si deg dega loo hagaajin ama loo dayactirin. Dowladda dalkaasi ayaa waxay bilowday baaritaano xoogan tan iyo intii uu saalisadii dhacay markaasi burburkii bridge ama buundo isku xidhisay dalalkaasi meel u dhow dalalka xuduudda dalalka Talyaaniga iyo Faransiiska, taasoo dishay 43 qof oo dad ah. Warbixintan oo lagu soo daabacay joornaalka la yidhaahdo loo yaqaano Dumanji ee dalkaasi Faransiiska ayaa waxaa la sheegay in lasoo baaray ama lasoo kormeeray 12,000 oo buundo oo ah kuwa ugu waaweyn ee dalka. Waxaana la sheegay in 12-ka buundo ay marka loo qaybiyey, baa layidhi, saddex meelood hal meel ay u baahan yihiin dayactir, halka la sheegay in 7% iyagu ayba halis ugu jiraan inay baryaha soo socda ama guyaasha dhow ay dumaan oo ay dhulka yimaadaan. Warbixintu waxay ugu baaqday dowladda madaxweyne Emmanuel Macron inay qaado waxay ugu yeedhay tallaabooyin degdeg ah oo lagu badbaadinayo buundooyinkaas, haddii kale ay afka ciidda dari doonaan, darsan doonaan, dad badan ay ku dhiman doonaan. Wakaaladda wararka ee la yidhahdo Associated Press ama AP ayaa soo xigatay wasiirka gaadiidka iyo wadooyinka dalkaasi Elisabeth Borne oo u sheegtay warfidiyaasha in dowladdu ay haatan qorsheynayso inay dejiso 1.14 bilyan oo dollar oo lagu hagaajinayo wadooyinka qaranka iyo weliba waxaa layidhi tuumbooyinka bulaacadaha qaada si loo hagaajo, baa layidhi, oo dib loogu soo dhiso. Burburkii meesha loo yaqaanay ama buundadii loo yaqaanay the Gno Bridge isagu burburay ayaa waxaa runtii la sheegay in uu ka dameeyey hagaajinteeda Talyaanigu oo lacag ku qaatay, lana sheegay in ay yihiin Talyaanigu kuwa ugu wadooyinka xun, baa layidhi, dadkooda dhinaca dhismayaasha. Daawadayaasha qiimaha leh, weli warbixinii baan dhinaca kaga jirnay, haatanna aynu eegno wararka dalkaasi Kuwait kasoo duulaya. Dowladda Kuwait ayaa kusoo biirtay dalka Qatar, islamarkaana waxay noqotay dalka labaad ee Carbeed ee ballan qaada inay taageero lixaad la siinayaan walaalaha Turkiga. Hadalka qoraalka ah ayaa sidaas ah. Dowladda dalkaasi Kuwait wakaaladeeda Kuna ayaa lagu sheegay in dowladdu ay diyaarinayso tallaabo kasta oo ay ku taageerayso dadka reer Turkiya iyo dowladooda. Waxaana la sheegay, inkastoo aan lagu ballan qaadin in ay dowladda dalkaasi Kuwait ay sameyn doonto wax markaasi ama dabcan ay aan lagu ballan qaadin inay sameynayso wax dhaqaale ah oo ay ballan qaaday oo aysan ku caddayn wakaalada wararka sida ay sheegayso, haddana dowladda dalkaasi Kuwait waxay sheegtay in ay kol walba hadday yihiin ayagu Kuweydiyiinta ay taageerayaan waxay ugu yeedheen walaalahooda reer Turkiya. Wasiirka u qaabilsan dalkaasi Kuwait maaliyadda leeyahay Naif Al Hajraaf ayaase sheegay in kulanka uu la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Turkiga ay ka wada hadli doonaan arrimo dhinaca dhaqaalaha iyo maalgashiga ah, balse lama faahfaahin ayaa la yidhi arrintaasi. Dhanka kalese, dadka reer Kuwait ayaa barahooda bulshada waxay ku sameeyeen arrin aada u la yaab leh, taasoo Sacuudi Carabiyana gaadhay. Tobanaan iyo tobanaan ama boqolaal iyo boqolaal reer Kuweyda ayaa baraha bulshada waxay ku qoreen barnaamijka loogu magacdaray Inamariya Xagaaga Turkiga. Waxaana yaab noqotay, waxaa la sheegay in falaydada ama duulimaadyada dalka Turkiga aadaya ee ka imaanaya dalalka Sacuudi Carabiya ee dalka Kuwait ay buux dhaafeen. Waxaa kale oo arrintaasi ay cirka isku sii shareertay kadib markii xarumaha dhinaca lacag kala bedelashada ee dalkaasi Kuwait laga waayey hal hal shilin oo lacagta liirada ah, oo la sheegay in dadka reer Kuwait wada gateen lacagta liirada. Mina Girgus oo iyadu madax ka ah mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn ee lacagta kala bedela ama lacagta lagu sarrifo ayaa waxay sheegtay in ay u baahan yihiin ama waxay dalbatay malaayiin iyo malaayiin lacagta Turkiga ah, waxayna tidhi: "Halkan ma hayno lacagta Turkiga." Waxaa dhammaanteed iibsaday ama lacagtii qaatay dadka reer Kuwait iyo weliba dadka kale ee dalka ka shaqaysta ee Muslimiinta. Arrintu waxay u muuqataa mid si kale loo wato, ayay sheegtay gabadhaasi. Hase yeeshee, ololahan ayaa waxaa bilaabay maalqabeen reer Kuweyda oo la yidhahdo Maxamed Al Samri. Maxamed Al Samri ayaa wuxuu u duulay dalkaasi Turkiga, wuxuuna la duulay dad badan oo qoyskiisa ka mid ah iyo asxaabtiisa dhinaca ganacsiga, waxayna iibsadeen lacag aada u badan oo liira ah, iyagoo ku dalxiisay magaalada la yidhahdo Trabzon dalka waqooyi bari dalkaasi Turkiga, halkaas oo ay iskaga qaadeen markaasi muuqaalo muujinaya sida ay lacagta Turkigu macnaha.
Ugu sameynayso. Intaa kadibna waxaa dhammaan olole uu ka bilowday dalalka Carabta oo dhan, iyada oo ciwaan looga dhigay "Aynu u helino Carabta". Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee la yiraahdo, waa diyaaradda Sacuudi Arabia la yiraahdo Sacuudi Arabia iyo weliba diyaaradda kale la yiraahdo Flynas ee iyaduna dalkaasi Kuwait, ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu ilaa iyo hadeerto aanu la'nahay inaanu helno hal kursi oo dheeraada, iyada oo 3da toddobaad ee soo socda oo dhan ay dadku u wada booking garaysteen ama ay dabcan wada qabsadeen oo ay la wada wareegeen, baa layidhi, kuraastii diyaaradaha, islamarkaana ay dad ciidda dib, baa layidhi, kumanaana ay saf ugu jiraan in la gaarsiiyo dalkaasi Turkiga si ay ugu soo dalxiisaan, islamarkaana lacagta doolarka ah ay ugu soo bedelaan lacagta liirada. Ololaha kale oo social media lagu qoray oo loo bixiyey Jumaan, uu soo qoray xildhibaanka la yihahdo Jumaan Al Harbesh oo ah nin markaasi xildhibaan ah oo reer Kuweyda, ayaa waxaa share gareeyey dad gaadhaya malaayi 1 milyan oo qof, waxayna noqotay mid ka mid a tii ugu badneed ee baraha bulshada ee hal toddobaad gudihii sa qadiyadiisa loo share gareeyay. Wuxuuna arrintaasi ciwaan oga dhigay, wuxuu ugu yeedhay, wuxuu yidhi: "Jalaafada Turkigu waxa ay guuldaraysatay markii la qaaday, markii uu guuldaraystay," buu yidhi, "weerarkii dhinaca military ee 2016," ayuu ciwaan oga dhigay. Turkiga ma taageerna. Kadibna waxaa share gareeyey intaas oo ku dhowaad 900,000 oo qof oo markaasi oo muslimiin ah, gaar ahaan Carbeed aan idhaahdo, oo weliba dalka Sacuudi Carabiya oo runtii aad ay arrintaas qadiyadaas marka hore aysan aad u gaadhin, maadaama aysan jirin hal siyaasi oo reer Sacuudi Carabiya qadiyadda ka hadlay, ayaa ugu badan hadeerta dadka horkacaya iyaguna olola. Arrintan ismay taagin. Sidoo kalena waxaa mid ka mid a xubno kale oo arrinta oo mid kale, xubin kale oo baarlamaan oo isagana la yihahdo, ama xubin hore oo baarlamaan oo la yihahdo Faisal Al-Muslim, ayaa wuxuu yidhi dagaalkan looga soo horjeedo dalkaasi Turkiga waxa uu noqday mid iska cad kadib markii uu guuleystay madaxweyne Erdogan, oo la doonayo, ayuu yidhi, in lagu fashiliyo dhinaca dhaqaalaha kadib markii arrintii dhinaca afgembigu ay guuldaraysatay. Arrintanu maaha, buu yidhi, qadiyad qaranka Turkiga u taalla, waa qadiyad u taalla caalamul Islaam, waayo Turkigu waa qaran muslin ah, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed dal kasta, qof kasta oo muslin ah iyo dal kasta oo muslin ah waxaa waajib ku ah in Turkiga loogu heliyo dhaqaalaha xooggan ee aynu haysano ama aada lacagtooda ku bedelato taas. Waxaa kale oo dowladda dalkaasi Turkigu ay aada u diyaarinaysaa inay soo dhaweyso malaayiinta qof ee kusoo qulqulaya inay ku dalxiisaan dalkaasi, gaar ahaan ayaamahan dabcan muslimiintu ay u dabaaldegayaan Ciidul Adxa, oo dalalka qaarkood ay helaan ilaa 6 maalmood oo dabcan dabaaldega ama fasaxa oo ah maalmaha markaasi Ciidul Adxa, oo iyaga oo markaasi dadku aad iyo aad ay usoo dhaweynayaan dadka markaasi soo gelaya dalkooda. Wakaalada wararka ee dalkaasi Turkiga ee Andalus ayaa iyaduna waxay qortay in ay kor u kacday diyaaradaha lixaad kale ee dalalka Islaamka ka imaanaya guud ahaantood, waxaana Turkigu ilaa iyo hadeerta uu ku jiraa tallaabooyin uu iskaga caabinayo lacagta doolarka ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa isaguna gurdhawita sheegay in qalalaasaha Turkiga iyo Mareykanku uu sii socon doono ilaa iyo bisha November, xilliga ay dhici doonto doorashada loo yaqaano midterm electionka ee dalka Mareykanka ama doorashada waqtiga dhexe, oo uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu codod ku urursado colaada Turkigana la tuso dadka reer America. Hase yeeshee dadka Mareykanka oo iyagu runtii aan ahayn kuwo inta badan iyagu ku dhex milma arrimaha siyaasadda iyo colaadaha ayaan ilaa iyo hadeerto arrimahaas haba yaraatee kaba hadalba ama ma jirto bulshada dalka Mareykanku wax colaado ilaa iyo hadeerto ay Turkiga u muujiyeen meelaba laguma soo qorin, isla markaana meelaba kama muuqato. Dabadeesha qiimaha leh, amaan Allah.